Dabcan maanta isku imaatankeena wuxuu ahaa sidaan uga dhidhin lahayn ama aan uga hortagi lahayn colaadaha dalkan kusoo kordhay. Maanta oo aan marayno 2025, ay maanta kow noo tahay, laakiin colaaddu ay soo bilaabatay 2000 shalay ay ku ekeed 24. Waxaa nasiib darro ah colaad tii aan soo aragnay iyadoo ay tahay, haddana dadkii goobjoog u ahaa xilligaas inay qayb ka yihiin dadka horinaayo. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee qaybta ka ah ee aan kusoo barbaaray inta badan colaadihii uu dalkan kusoo bilowday, kadibna maxay ahayd arkay dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ka jiray, ee haddii ahaan lahaayeen dhibaatada ay dalkan ku hayaan nimankan nabaddiidka ah ee argagixisada ah, colaad iyo dhibaato intaasaa nooga filan. Marka ummad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo deegaan wada degan oo biyo iyo xoolo iyo wax walba wada isticmaalo in maanta ay isdilaan, waxay isku dilayaan inaysan aqoonni, waa nasiib darro horla ee dalkeena kusoo kordhay. Marka wasaaradda dhallinyarada, wasiirka iyo dee tiimka wasaaradda, waxaan go'aan ku qaadanay in dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama annaga hormuud u nahay, inaan doorkaan ku leenahay dhallinyarada. Haddii ay ahaan lahayn ciidamada, waxaa u badan dhalinyaro, dadka social media isticmaalo ee qaybta ka ah horinta maxay ahayto dhibaatooyinka maanta taaganna waxaa u badan dhalinyaro. Marka iyadoo uu wasiirka iga dambeyn doono, waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan baaq u diro, baaqaas oo ah inay ka hortagaan colaadaha noocan oo kale ah, in wiilal Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan in niman go'aansaday inay laayaan oo jidka u galay, qabiilna ma matalaan, dad Soomaaliyeedna ma matalaan. Marka taas in maanka lagu hayaa muhiim ah, inaan la qabyaaladeynin, inaanan loo bedelin qabiil. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee social media isticmaasho, ka hadlayso qabiilka, ee dhehayso reer hebel annaga haddaan nahay iyo reer hebel haddaan nahay, inaan ka hortagno ka dhalinyaro ahaan. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed 75% dalkeena waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka dadkuna ma ahan dadkii hore ee waagii colaadda socota ma ahan. Maanta dadku dad wax bartay u badan yihiin, dad aqoon-yahanay u badan yihiin. Colaadda sideedana waxay ay waxyeelaysaa hooyada iyo dhalaanka iyo waxgaradka iyo qof walbo wax bartay. Marka nin qaatil ah oo mooryaan ah oo aan qabiil matelin oo aan dad aan matelin ah, qof wax bartay oo lagu soo tiiri tacab beelay oo dalka wax ku bartay, dibadda wax kusoo kordhasaday waxaa laga yaabaa in loo dilo qof aanan maxay ahayto uusan waxba uusan ka ogeyn ama raad uusan ku lahayn. Marka sidaas darteed annaga waxaan rabnaa ka hortag iyo inaan sameyno wacyigelin, haddii ay ahaan lahayd ururada sportska iyo ururada dhalinyarada ee dhisan, bahda waxbarashada oo guddoomiyaha uu noogu horeeyo. Ka wasaarad ahaan annagaa diyaar u ah inaan meel walbo dhiirigelintan aan gaarsiino, meel walbana aan tagno, haddii ay ahaan lahayd gobol iyo tuulo. Waana nagu arki doontaa Ilaah hadduu yidhahdo, waa tagi doonaa meelahaas. Maxay ahayto maamulada ka dhisan maamul goboleedyadana sidoo kaleeto waa ugu baaqaynaa sidaas. Marka sidaas darteed waxaan rabaa colaadaha noocan oo kaleeta ah iyo dhibaatooyinka maanta meesha maraysa aan u jeedno si wadajir inaan uga hortagno oo hal gacan ah oo hal luqad ah. Dabcan waxaan filaa agaasimaha guuda idiin hari doono fariimo oo dee uu wasiirka iyo agaasinka wasaaradda iyo annagaba aan soo diyaarinaa jirto. Marka taasaana aad barsiin doontaan hawada, Ilaah hadduu yidhaahdo. Laakiin annaga waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan inaan qayb weyn aan ka qaadanno ka hortagga dagaalka sokeeye ee dhibaatooyinka haddeer la rabo in la huriyo. Dhalinyarada dhimatay dowladdu way ka garaabtay, ciidana loo diray.
Maxay ahayto, maxkamadihii iyo xeraalintii loo diray dadka dhibaatadaas geystay, dhibaatada gurwacan geystani waa lagu raad joogaa, waa baxsad maanta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof walbo kibir badan oo dee iswaalaayo oo aragteen oo hub haysto raba inuu mooryaameeyo, hadduu uu mukuleel karaafay, mukuleel hadduu garaafay waa carara. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa, inaan dhaan ma rabin, waa ka gaabsanaye, laakiin dadka u badan oo waxay yidhahdaan yaa habar diloo carari. Marka sidaas darteed waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed colaad way ka soo daashay. Maanta dalalka caalamka wax la qaybsanaynaa. Maanta maxay ahayto, waxa aan haysano dowladaha deriska aanan haysan, internetkan ugu yaro haddeer aan isticmaalayno oo online-ka ah oo wax walba aad maxay ahayto ku isticmaalayso ama waxbarasho aad ku haysato, dowladda ciriiri ku yahay. Maanta adigana waxaa ku haysataa si fudud aad ku haysataa. Marka sidaas darteed waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyaradaba inaan ugu baaqo colaadaha noocaasa inaan ka digtoonaano, bannaankana aan ka istaagno. Qof walbo qaatil ah oo wax dilayna inaan beri ka noqono, uusan qabiil iyo reer hebel ama hooyaa dhashay hala soo dhaweeyo iyo guryihiinaba inaad ka fogeysaan. Qof qaatila wuxuu la mid yahay qolooyinkan khawaarijta la mid yahay. Marka sidaas darteed waxaan rabaa inaad iska fogeysaan, aadana soo dhaweysanna. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.